Sayidina Maxamed. Ciid wanaagsan dhammaan shacabka Soomaalida dalka iyo dibadda. Waa mawduuceeni Geesa Badane. Mawduuceeni Geesa Badane, mawduucan ugu horeeya maanta ma aha mawduuc aad uga barateen Geesa Badane, waa mawduuc ka duwan. Mararka qaarkood marka system aad kasoo horjeedo dawliya oo resource haysta, systemkaasi wuxuu haystaa dadka wixii lagu diliyay iyo wixii lagu noolinayay labadaba. Hubkiibuu haystaa, ciidankiibuu haystaa, lacagtiina wuu haystaa. Lacagtiina marmar waxna waa lagu dilaa, waxna waa lagu nooleeyaa, waayo adiga laftaada waa lagu soo adeegsan karaa. Adiga laftaaduna manaafacaad ahaan dee qof biniaadmi aad tahay, inta lagu siiyo dad waad usoo adeegsan kartaa oo waa lagu adeegsan karaa. Marka dadka aad iska soo horjeedaan ayaa mararka qaarkood mawduuc kuu samayn kara. Waxay samaynayaan inay targetkii kaa leexiyaan. Markaad raad ku taagan tahay siyaasadda, waxaa jira qiiq la isku furo targetkii si lagaaga lumiyo oo lagu mashquuliyo. Political diversion wax la yidhaahdaa jira, nidaam dadka shacabka loo mashquuliyo ama cidda aad ishaysaan ama iyaga taageeraya ama dadka aad ishaysaan taageerayaashooda iyo iyaga qiiq loogu kala dhex furo. Marka mawduucan waa mawduuc laynoo soo sameeyey. Waxaan ku qasbannahay marka sidan oo kale mawduuc lagugu soo sameeyo inaad ka jawaabto, waayo waxaa jira dad badan oon jecelnahay oo waxaan run u qaadan kara. Kuwa soo sameeyey waa og yihiin, kuwa uma jawaabayno, kuwa mana qancinayno, laakiin macaamiisheenna ayaan qancinaynaa oon u sheegaynaa siday wax u jiraan. Waxaad ka warqabtaan shalay toole ciwaankayga Siraaj Aadan in lagu soo qoray qoraal runtii aad wax looga xishooda ay tahay. Qoraalka intiisa badan arrimo siyaasadeed ha ahaado, laakiin mid ka mida unbaa i dhibay. Waxaan jeclahay markaa inaan shacabka la wadaago totally qoraalkaas inuuna Siraaj Aadan ka sugnayn, pagekayga in la afduubay, waktigii ka hor sidii loo afduubay taariikhiyan baan jeclahay markaa nidaamka inaan dib ugu yaro noqdo. Markii ugu horreysay pagekayga la afduubayey, waktigii intuu dhibkii gaadhay aan Addis Ababa ka soo noqday, isla maalintii aan soo noqday oy bishu ahayd maalin Sabti ah, 22-kii Juun, waxay soo gaadhay fariin odhanaysa waxaa ku daba socda ciidan dharcada, waxaa laga yaabaa in telefoonadaada la xidho. Telefoonadaada marka la xidho waxay doonayaan inaad teleega timaado, kadibna marka aad furanaysa ay ku xidhaan. Marka arrintaasi hadday dhacday ka taxadar, hana imanin. Waxa ii soo qoray waa telefoonkan. Telefoonkan waa 0987151387. Waana isla telefoonka lagu afduubay mobile Facebookgayga ee aan intisi doono fariintan. Marka qofkii waan wacay, waxaan ku idhi dee yaa tahay? Waayo siyaasadda nidaam badan, waxyaaba badan baa laysoo adeegsadaa. Dee qofka waa inaad garato aad ka tala qaadanaysa cidduu yahay. Ruuxii markaa telefoonku iga qaban waayey, fariintiinuu iga soo jawaabi waayey. Waxaan u fahmay markaa inuu yahay qof siyaabo kale u jeeda. 5 daqiiqo kadib telefoonkaygan 0901222224 wuu shaqayn waayey. War telefoonkii maxaa igaga dhacay? Wuxuu iisoo qorayaa uun mataqaanaa uuna shaqaynaynin, ma uuba ka soo boodayaa un yaab. Waxaan dabcay Facebookayga inaan galo, isagana maba geli karo. Maadaamaan xanuunsanayey dan badan oo saasa kama gelin. 2-3 cisho kabacdi computerkan soo qaatay, wirelesskii baan furtay, waxaan damcay inaan galo ciwaankaygii. Wuxuu ii soo qorayaa un ciwaankii old password baad gashay iyaad gelisay. Marka aan damco passwordkaygii inaan geliyo ama wax kala bedelo, fariintii markaa wuxuu ii soo qorayaa kabacdi geli verification code. Verification codekii simikaarkii kusoo dhici lahaa waa kan xidhan. 2-3 cisho kadib telegaan tegey, kuwii telegaan u tegey, war telefoonkan ha la ii furo. Markaa telefoonka waxay igu yidhaahdeen mataqaana already wuuba furan yahayba. Markaa yaa block gareeyey oo furtay? Marka waxaa jira xukuumadda markaa nidaam maanta u shaqayso oo nidaamkii hore ay ka dhaxashay, telega xidhiidh bay leeyihiin si qarsoodi ah, waxaana u qaabilsan Maxamed Yuusuf. Telefoonadaadoo dhan iminka waxaad istidhaahdeen iyo fariimahaaga iyo waxyaabahaas teelegu inay siiyaan way adag tahay, waayo sirdoonka Etoobiya baa waxaasoo kale la siin karaa ama heli karaa.
Laakiin iyagu waxay heli karaan contactiga ciddii aad la samayso dhan, waa loo printing gareeyaa toddobaad walba. Sidoo kale telefoonkan adigu aad wadato telega intay tagaan bay la bixi karaan macluumaadkii markaa tele kuugu soo dhacayay simikaarkaaga iyagu ku dhacaya. Simikaarkii baan dib u soo furtay, waxaan damcay markaa inaan dib u geliyo. Waan geliyey verification codekii. Markaan geliyo fariinta aniguma soo dhacaysaba. Kadib wuxuu bilaabay Facebook inuu fariin ii soo qoro, fariimo aan idinla wadaagi doono haddii qaar aan idiin akhriyo, inkastoo aan jeclahay inaan idiin soo raaciyo. Maxaan ku idhahdaa, waxaan jeclahay inaan idiin soo raaciyo oon hadda waxba halkan ka akhriyin, laakiin dhammaan qoraalladaas kuwii Facebook ii soo dirayey iyo kuwan kale iyo kuwii telefoonkan markaan raadiyey, waa telefoonkan waxaa ugu qoran waxa la yidhaahdo BK. BK fariimihii ii soo dirayey, kuwii dambe, kuwii hore, qoraaladii kuwii Guulada aan isdaba marsanna ee mataqaana uu Guuladii soo diray, uu passwordada siduu u bedelay iyo passwordka gasho, passwordku ii soo diray, waxyaabahaas oo dhan waxaan ka dhigaynaa attachment la socda clipkan, laakiin aan mawduuca iska gudagalno. Kadib Facebookayga marka arrintaasi ku dhacday, anigu ma noqonin doqoni qufacday meel laga raacayna garan weyday. Waxaan gartay meesha layga raacay, waayo cidda isoo weerartay baan garanayaa, cidda isoo weerartay cidda u shaqaysana waan garanayaa, ciddaana dee saaxiib baan nahay. Guuleed Casawe waan wada xidhnaanaynay muddo markii Sway laga keenay. Runtii waxaan ku aqaanaa markaa nin qalbi furan oo markaad u tagto eed arrin ku caddayso kuu sheegi siday tahay, iskuna day markaa inuu hawsha kula qabto. Marka markiiba anigu dhowr cisho kadib Guuleed baan toos ula hadlay. Waxaan ku yidhi, Guuleedoo, Facebookayga waa la afduubay. Markaa number one, anigoo garanayo oon ku caddaynaynin in waxaan dee isagu uu samaynayo iyo kooxdiisu, anigoon taa ku caddaynaynin, waxaan ku yidhi waxaan u baahan saaxiib inaad ila gurmato ood Facebook ila soo celiso. Halkii buu markaa calaacalay, yidhi mataqaanaa waan kula soo celini ee Siraajo, mataqaanaa waxaan iska daynaynin farafarayn baadan daynaynin, farafaraynta jooji, iga yara warsug buu yidhi mataqaanaa muddo 10 daqiiqa. 10kii daqiiqaan sugay, wuxuu ii soo diray password buu ii soo diray, attachmentigaan soo raacin doonaa. Telefoonkiisa caadigu iga soo diray. Marka telefoonkiisa caadiga ah ee Guuleed ee la yaqaano oon idiin soo raacin doona halkan shaashada ka muuqan doono oo la socon doono attachmentiga, ayaa wuxuu iga soo diray password halkan ku jira. Iminka furfuritaankiisa ma karno. Waxaan filayaa inuu ahaa Guuleed 1234. Wuxuu yidhi passwordkaa geli, kadib uu kuu furmayaa. Waan filayay, ma ogtahay. Passwordkii baan geliyey, wuu furmay. Kadib igu soo celiyey, hay ma kuu furmay? Haa. 5 daqiiqo kadib baalkii khalkhal baa galay. Sign out baan idhi, dib baan u galay. Wuxuu igu yidhi old password baad gelisay. Guuleed baan dib ula hadlay. Marka wuxuu igu yidhi markaa bas haddaba ha isdhibin, berri toole aan isu nimaadno. Berri toole markaa anigaa wixii oo dhan gacanta kaa gelinaya, dibna waan u soo celinaynaa. Waayahay, Guuleed balantii uu ka soo baxay. Duhurkii baan israacnay, xaafaddiisaan tagnay. Xaafaddiisa markaan tagnay, moobiladiisii buu soo qaatay. Wuxuu yidhi arrintan waxa qaabilsan oo sameeya waa nin la yidhaahdo Sudaysi. Markaa Sudaysi baan anigu idiin dhexeeya, hadda sidana waan isu hor fadhinaa. Waxaan ku yidhi waa sax weeyaan, Sudaysi hadduu sameeyo anigu adigaan ku aqaanaa. Oo Sudaysi muxuu ahaa? Wuxuu yidhi waa nin inala xidhnaan jiro oo ururkaan laf ka tirsanaan jirayo. Markaasaan ku yidhi ninka inala xidhnaan jiray Jeelogaadeen ku jiray technologyga noocan mataqaanaa kuwii muxuu ahaa? Ilaan Jeelogaadeen waa naqaanay, ma ogtahay? Ma nin manager ahaanba? Waa manager ahaan buu yidhi, ma ogtahay? Waa sax. Ani markaa waxba igama gelin, ama Sudaysi ha ahaado ama isaga ha ahaado, anigu markaa isaga un baan dee arrintii waa isaga un, laakiin anigu isaga kuma cadaynaya. Markaa waxaan ku yidhi anigu Sudaysi maxaan ka rabaa? Markaa waxba. Moobiladii buu soo qaaday Guuleed, ciwaankaygii buu toos u galay, wuu tusay, waa kan buu yidhi Facebookgaagii. Hadalladiisi waxaa ka mid ahaa wakaa uu kuu nabad qabaa, wax qoraala laguma soo qorin. Messengerkiina waa kaa, waad aragtaa, wax fariin oo laga diray ma jiro ama wax fariin oo lagu soo diray oo la akhristay ma jiro. Marka waa kan wuxuu ka gelayaa marka Guuleed waa ciwaanki, waa waxa weeyaan waa moobiladiisi weeyaan bas. Markaa wuxuu igu yidhi password buu ii soo diray, Uu leeyahay passwordka ku gal, text message iigu soo diray. Passwordkii ma xusuusto, passwordkaas gabadhiisa magaciisu ahaa, hadda ma xusuusto. Wuxuu igaga jiraa telefoon aanaan hadda isticmaalin oo aan usii qaatay markii Tarki aan tegayey, maadaama weli simikaarkiisa aana soo furanin. Waan gelinay, uu ii furmay bas. Markaa wuxuu igu yidhi haddaba adigu password gasho oo bedelo. Passwordkii baan gashaday, verification codekii anigu igu soo dhici waaye, isagu ku dhacay verification codekii. Verification codekii gasho buu igu yidhi, wuu geliyey. Dee waxaan ku yidhi maxaan bedelaa marka verification codeka hadduu still adigu kugu soo dhacayaba? Marka waxay noqotay numberkan oo ah kii lagu afduubay ciwaankayga, verification codekuna uu ku dhacayay, inuu ka saaro, deetana lambarkaygan la geliyo. Kadib buu verification codeka aniga igu soo dhacay. Markaasaan awood u yeeshay in aan bedeli karo passwordki. Emailkii bay noqotay marka haddana emailkii wuxuu igu yidhi emailkaa la yidhaahdo Tarabicho ayaan geliyey, passwordkiisii hadda ma xusuusto, waan kuu soo dirayaa, hadda waa xilliqado, iska tag. Deetana passwordkii anaa kuu soo diraya emailka. Passwordkiisii wuu iisoo diri waayey. Kadib waan la hadlay, dee awa emailkii? Una waan xusuus ma xusuusanaya hadda siduu ahaa, maxay adigu yaraan saaxiib nahay baan u yeedhay, wixii baan isla yar qabqabannay. Adigu emailkii meesha waan ka bedelnay, email kalaan gashaday. Labadii emailkaygii Siraaj Aadan iyo kan kale dhammaan waxa markaa wada afduubay, kan kalena isaga haba samaysto ciwaanka wax ka bedbedelay. Muddo ayuu markaa ciwaankayga sidii ahaa. Ciwaan kaloo waxaan samaystay isagana la odhan jiray Turaabi, markii kan layga xidhay, inaad garanaysaan iyo in kale mooyaane. Ciwaankaasna isagana faraha kuma hayo. 2, 3, 4 cisho kadib isla lambarkii BK wuxuu soo qoray fariin, waan idinla wadaagi doonaa, fariin odhanaysa pagekaaga waanu la wareegi doonaa 15 cisho, 14 cisho kadib. Waxaan ku yidhi haddaad karta la wareeg. Exactly sidii bayba noqotayba. Weliba waxaan jeclahay 14-kii cisho inay ka soo horreysay. Waxaa ii soo dhacday uun fariin odhanaysa pagekaagii Siraaj Aadan Xasan waxaa lagu bedelay Cadrosh Media. Pagekaygii markaa Siraaj Aadan, ciwaankaygan waa Facebookaygii, haddana pagena dhinacan kale uu ka ahaa. Pagekii marka anuu gacanta kuma hayaba ilaa hadda, Cadrosh Media la yidhahdaa. Marka waxaan sir waxba ha sii daba quficine, ciwaankaaga caadiguna iska isticmaalo, iska badaa. Kadib waxay ii soo qoreen haddana isla ciwaan, isla lambarkii, haddii aad u baahan tahay pagekaagii noo imo, wax noocaasa iyo waxba idiin iman maayo, maxaaba idinka imanba mo ya. Sidii baan markaa ku isticmaalaya horta ciwaankii muddo. Kadib aniga Istanbul u kacay ee dhakhtarka tegey. Muddada dhakhtarkan aan lay dee anigu waxna ma soo qori karin, waxna ma samayn karaynin. Laba saddex clip ay dadii soo direen, khadku xaggan ku cuslaaday, baan soo geliyey. 2, 3 cisho kabacdi Facebookaygii wuxuu yidhi un mataqaanaa old password baad gelisay. Sidii buu iga ahaa markaa ilaa waddanka intaan ka imanayay. Kadib baan dib ula xidhiidhay markaa Guleed. Wuxuu igu yidhi waxaad samaysaa daqiiqada kadib passwordkaagii hore un geli, wuu kugu furmaya. Passwordkaygii hore un baan geliyey, wuu igu furmay marka. Kadib markaa howlahan kale ee geesa badane iyo niyaamada kale ayaa waxay iga mashquuliyeen in aan secure gareeyo oo dadka IT aan u kaco oo kale. Waayo marka waxa ii soo baxday dee passwordkaygii already wuuba hayaa, marka in bahalkii lela isticmaali karo already way caddayd. Laakiin anigu isma lahayn dee Guuleed kolley kooxdan in isagu uu toos u maamulo iyo nin kale oo hadda aanu doonayn halkan ka sheego oo yaro durid kala noqonaysa oo mawduucan si kale maadaama u saamaynayo aan rabo ereye aan ka ilaalinayaa jira. Nin kale ayaa markaa isaguna waxaan la maamula oo waxaan ehelka u aba, ma garanaysaa, oo laga yaabo Guuleed laftiisa, Guuleed ha iskaga magacawnaado oo kooxda inuu hormoodu yahay, laakiin nin ka baawr badan oo hoos fadhiyaa jira oo xiniyaa haya. Marka anigu isma lahayn saaxiibkaa Guuleed wuxuu wax ka og yahay ama isaga laftiisa ayaa sidan kugu soo samaynay. Haddana waxaan filayaa in dee cadaadis iyo nidaam uu jiro. Anyhow, markaa ciwaankaygii xaaladiisu waa sidaa. Waxaan idinka qancinayaa markaa totally qoraalka dee qoraalada geesa badan waa taqaanaan. Aniga qoraaladii waa wacyigelin bulshada aan kula hadlayo. Marka ma bulshadii aan la hadlayay baan iska horkeeni qayb ka mid a qoraalka la soo dhigay.
Qaybihiisa kale anigu waxba kama damqanin, micnana uma arkin, laakiin hal erey baan ka damqaday. Haddii la eego qoyskan reer Maxamed Cumar iyo anigaygan Siraaj Aadan, qoyska reer Aadan waa laba qoys oo isku dhafan. Najiib iyo Maxamed Cagjar waa saaxiibo, Najiib iyo Madaxweyne Mustafa waa saaxiibo, aniga iyo marxuumkii dhintay, Allah u naxariista, saaxiibbaan ahayn. Marxuumkii dhintay iyo Cabdiraxmaan Gurey saaxiibo ayay ahaayeen. Markaa saasaan isugu dhafnaynba. Marka qoyska noocaasa dee anigu markast waa walaaladay. Marnaba Madaxweyne Mustafe laftiisa aniga siyaasadda iyo politics baan isku haynaa, laakiin waxaan ahay waa walaalkay oo dad wada dhashay baan nahay. Berritoole markuu kursiga ka tago waan u tegi doonaa, waan booqan doonaa, waayo wax hadda noo dhexeeya waa siyaasadu. Aniga ka soo qaad walaaladay Najiib Aadan ha noqdo, qoyskan qaabkaan isugu fiicannahay. Dee Najiib Aadan markii waddanka ay reer Maxamed ka tegayeen wax badan buu la qabtay. Mustafe laftiisa markuu waddanka ka tegay wax badan buu la qabtay. Naasir Aadan waad ka warqabtaan, waa nin qoraa, wax badan qora, qaabka u taageerayey ninkii ugu horreeyey ee Mustafe oon madaxweyne ahayn u saadaaliyey inuu madaxweyne noqonayo ahaa. Anigu markii Jeelogaadan laiga soo daayey, aniga iyo kooxdaydii SSA, madaxweyne inuu Madaxweyne Mustafa noqdo door weyn baan ku lahay. Ma raba inaan ku faano. Ninkii ugu horreeyey ee Dhagax Buur shir ku qabta ee odayaasha u yeedha waa la weydiin karaa, Makhtaliyaa la weydiin karaa, Suldaan Cabdirasaaq baa la weydiin karaa. Ninkii u horreeyey odayaasha Dhagax Buur intuu u yeedhay ku yidhi Mustafa soo socda, Mustafaynu taageeraynaa, haddii dowladdu markaa ay wadato no need qofna Dhagax Buur oo kaleo garab socda looma baahna. Dad kale oo gaar ahaan weliba reer Jarareeda oo arrimaha hunguri kaga jiray, ninkii intuu u yeedhay iyagana inay tanaasulaan oo ina garab ordin ka dhaadhiciyey isla aniganu ahaa. Waxaasoo dhan kuma faanaya. Marka qoysnimadu halkay gaadhsiisan tahay hadda waad ogtihiin. Aniga dhibaatay soo gaadhay, xukuumaddan maanta jirta dhibaataday gaadhay iyo 4tii sano dhibaatadii gaadhay waxaa ka badan tee hadda tani gaadhsiisay. Isagoo dhibkaasi gaadhay aniga waad aragtaan walaaladay Najiib Aadanoo weli taageeraya maad aragteen, Naasir Aadanoo weli taageeraya maad aragteen, Yaasiin Axmed Deeq. Waxay ka xishoonayaan waktigii aniga lay eryayey, lay daba socday, lay dhibaataynayey. Najiib Aadan waa nin weyn oo bulshada laga yaqaana dhexdeeda oo magac ku leh. Marka isuma qaawin kara Najiib Aadan inuu aniga difaaco ama Madaxweyne Mustafa aniga dartay ugu dhacaan. Wuxuu arkaa inay ceeb tahay, waayo waxaa laga filayaa mustawe ka weyn. Aniguna markaa dhib uma arka, raalli baan ka ahay. Walaaladay markaa totally waxay kala saareen nidaamka politicska iyo wada dhalashada. Waxay yidhahdeen annagu dad tolaan nahay, idinku haddaa haysaan idinka haysaya. Aniguna markaa kumaba cadaadiyo inay aniga ama i taageeraan ama qoraaladayda ama nidaamkayga, waayo muhiimba ma aha. Toodaa talnimada ha iska haystaan. Way ogyihiin hadda in la dhibaateeyey, haddana dhibaatadayda waxay ugu hadli layihiin waa darajada ay ka gaadheen dadnimadu waxay tahay, mustawada dadnimada waxay tahay intay ka gaadheen weeyaan, oo u qalmina Naasir intuu halkaas soo istaagay inuu yidhaahdo walaalkay walaalkay waa laga gardaran yahay, kan baa lagu sameeyey, kan baa lagu sameeyey, kan baa lagu sameeyey. Way ka xishoonayaan ya, waayo qofku walaalkii inuu u hiliyo way tahay, laakiin haddana publicly inuu si cad uga hadlo oo loo arko nin walaalka u hiilinaya oo isaga laftiisa fikirka laga qabay xagga bulshada ay hoos u dhinto, dee aniga lafteedii uma doonayo. Waxaa laga yaabaa Naasir hadduu soo taago oo halkaa yidhaahdo in dad badan oo acceptance uu ku lahaa inay u arkaan nin walaalka u hiilinayo. Najiibna saas oo kale. Marka guud ahaan anigoo mawduuca dheereeyey, waxaan wuxuu sheegayaa bulshada aan mawduucan la wadaagayo. Inaku mawduucan geesa badane waa mawduuc wacyigelin ah, dad baan wax ugu sheegnaa. Mawduucyada noocaas oo kale inagama suuroobaan. Mawduucyada noocan oo kale maxaa loo samaynayaa? Idinka laftiinna baraarujintiinna iyo nidaamkiinna iyo waxusheegiinna in layga mashquuliyo, in layga mashquuliyo. Hadda mawduuc shalay ma soo gelin. Maxaan u soo geli waayey? Xanaaq dartii. Waxaana ka xanaaqsanahay wax kale ma aha, laakiin ereyo meesha ku qoran oo qoyska reer Maxamed quseeya waa nidaam fidna abuura. Hadda kuwa soo qoraya waa isla akabaabigi un. Iyaga markaa kama qancinayo oo dadkii soo qoray weeyaanba way og yihiin inaan anigu cadow ku ahayn, inaanay dhibaatadooda jeclayn, guryahooda in la gubo, in toori la geliyo, in dhib lagu sameeyo. Sida aan uga naxay markuu Cabdiraxmaan muddo dhan oo xanuunsanayey, waa Facebookayga waan soo dhigi jiray, had iyo jeer faatixadan u soo mari jiray.
Waayo, marnaba anigu qoys reer Maxamed, mataqaanaa, qof ka tirsan qoyska reer Maxamed oo nidaamka isku nahay inay dhib soo gaadho, anigu seen barhal uga noqon karaa? Dad ehelaanu nahay, dad tolaanu nahay. Midda kale, qof aadama ah baan ahay. Maxaan ba isku haynaa iyaga? Ma waxaan isku haynaa jira? Ani qoyska reer Maxamed waxba iskuma hayno. Maxamed Cumar waa adeerkay wayaan, anigu inuu adeerkay yahay baan u aqoonsanahay. Mustafiya aniga inuu noo dhexeeyaan aaminsanahay. Waxaan aaminsanahay inaan kaga dacwoon karo. Mar baan damca inaan kaga dacwoodo, laakiin waxaan ugaga dacwoon waayey Mustafa waxaan isku hayna ayaan ahayn wax Maxamed Cumar aan kaga dacwoodo. Waa nidaam siyaasi oo inuu waxba ka gelin isaga, uuna waxbana ka qaban karin, ma bedeli karo. Maadaamuna bedeli karin, marka anigu dagaalkayga inaan watun weeyaan. Waxaan idiin sheegayaa markaa mar kale, still hadda ciwaankayga lafteeda kaygii Turaabi gacanta kuma hayo, pagekayga gacanta kuma hayo, kan laftiisa gacanta kuma hayo, ilaa inta ama ay la wada wareegayaan oon odhanayna ciwaankii gacanta kuma wada hayna 100%, ama dad IT-ga yaqaana laftoodu dee inaad iga caawisaan, idinla soo xidhan lafteeda waan u baahannahay arrintaas ood naga caawisaan, waayo pagekaygii baa lala wareegay. Waxay ka dhigan tahay mawduucii geesa badanana dee dhib baa ku imanaya. Marka mawduuceenna waxaan jeclahay cidda aan wax u sheegaya marka waa dadka macaamiisha ah, waa dadka aan doonayna inaan wax ka dhaadhicinno ee shakigu geli karo. Kuwaas weeye kuwaan rabno inaan u jawaabno, arrinta ka dhaadhicinno. Marka waxaan jeclahay mawduuceennan inaan halkaa ku soo koobo.